Halkaa mooyaane imika inagu xagga kale wax kaloo laga baqayaa ma jirto. Dalkuna imika aqoonsi u gaadhay. Hadalka ninkan madaxweyneheenii hore aad dadka qaar ay sida kale u fasilayaanna, Muuse qoraal buu imika qoray. Qoraalka inuu isagu qoray in kale war looma hayo sida la sheegayo, laakiin Muuse codkiisii inoogu dambeeyey waxay ahayd: "Markaan maqlay aqoonsiga, anigoo kabalaadan beertaydii kasoo cararay," buu inagu yidhi. Kelmadaasaa ugu dambeysay.
Yaa, laakiin waa Beejkiisi waa beejkiisi, laakiin dee qoraalka meesha lasoo aniguba waan arkay xala.
Maybeeskiisa ha ahaado inuu yahay in kale inuu soo dhigay garamayno. Xitaa hadduu soo dhigo waxa kaloo ku jir.
Wareedhe, annaga sidii wax waala marba dhinaca noo tukmina waa tii layna aqoonsadaye, maxay haddana shakigan iyo waxaad wadaan?
Wax alaale wax kaloo imika
Maxay tahay
Maxaa dhe beelgubaay horta habray, bal adigu yaraa stage, adigu stage.
Hadalka uu leeyahay wuu yidhi nada wax dhibaato ku jira ma jirto, waa tala uun. Taladana waxa wanaagsan in marka loo baahan yahay dee la weydiiyo isaga. Isagu inuu meel ku qoro ma ahayn. Isagu wuxuu dhaafay iminka xeerkuu wax ku qori lahaa, meel wuu dhaafay xeerkii. Waxa weeyaan heerkiiba ayuu maraya in wax la weydiiyo, talo loogu tago, la yidhahdo maxaad haysaa. Xitaa hadduu talo hayo inuu madaxweynaha iyo de meeshay leedahay uu maryaabahay, laakiin nin meel wax ku qora iminka wuu dhaafay ninkaasi, waayo madaxweyne hore oo sharaf leh oo dalka. Laakiin anu u malay maynu isagu wax soo qoray. Hadalkaa xitaa hadduu qoray wax dhibaato leh oo hadalkaa ku jira sida idinku u arkaysaan ma aha, oo dee wax dhibaato uu sameeyey ma jirto.
Qoraalkaa shaki baan ka yara muujiyay runta marka.
Ma anu wax shaki ku jira, anu waxaan arkaa inuu tala yidhi, tala waayeelna uu soo jeediyey, laakiin taladaa waayeel loo baahnaa un inay wadadii uu lahaa uu mariyo un bay ahayd. Wax dhibaato oo kale ma jirto marka si loo eego. Laakiin dee dadkii awalba ka qabay xasaasiyadda hadalka Muuse unbaa qaadaa dhigaya oo si kale u arkaya oo buunbuuninaya, laakiin nimankii awalba dee sida kale u arki jiray, laakiin hadalkiisaas wax dhibaato leh mu oran Muuse, anay sida ila tahay.
Horta anigu ma doonayo halkan inaynu ku falanqayno runtii totally. Eeg, waa un meesha hadalkaa inala maray, laakiin inaynu ka hadallo anigu ma doonayo. Madaxweynaha anigu waan ixtiraamaa, sharafii baan u hayaa, laakiin halkaa Khadarow sidaa aad sheegayso ninkii wax qori lahaa maaha, waa ninkii wixii uu talahayo, maadaama xaaladda inagu xeeran la ogyahay. Runta markaynu ka hadalno, yacni in wax qoraalku isaga maaha shaqadiisa, wixii uu talahayo ragga madaxdeenna, eegada madaxdeenna nin ku xume isla mooyaane, wixii ay tala hayaan waa inay Cabdiraxmaan u geeyaan oo iyo haddii bidkay dee golayaasha qaranka mariyaan. Laakiin in maaragtay dee sidii xusbi mucaarad ahoo kale oo xaaladii markay ugu kululeed marayso, ma garanayno anagu. Ma arrintaana inaan falanqayno ma doonayaba totally, arrintaa hore uga socda.
Asmaa hore hayda, maxaa falanqadeeda soo celiyey?
Kulli xaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa inaad waa iska inagu waxaan doonaynaa inaan waxa maganaysaa mudabaadii waddankan aanu kusoo bixin oo meeshaa dib leenooga celinin. Marka hadalka Maxamed waxaa soo geliyay hadalka madaxweynaha Xasan baa soo geliyey oo aad arkaysid inuu wax ama adila yani wax meel uu wax ku toosinayay. Marka kaasuu maynu kasii degaynaa inaynan godadka noocaasa ku dhicin, wax kale meesha ma yaaliin. Marka anigu waxaan isleeyahay waxaanu dhan waa iska nahayada sida imika uu Khadar sheegay runtii meesha waa lagu dagaalamaya Puntland iyo dhulka dagaal weyn baa kasoo socda. Inagana kolley dee waynu arrimaheena dee kolley shaqa waynu dee waynu khadka waynu ku jirnaa, kaasuun halaga digtoonaado kolley meeshan imika.
Waynu la gelaynaa in wixii Puntland soo weerara waynu la weeraraynaa.
Abal ii dhiiba, ii dhiiba.
Bal ku soco Morris, ku soco adeer.
Wax badan baan saarnaa meeshan, in la boobo mooyaane cid hadalka kama baxdee. Horta dhammaantiin waa idin salaamay.
Nin sarkaala caawa dhintay ciidankeena ka mid ah besna u dhintay baa.
Horta Ilaahay u naxariisto.
Ilaaladii madaxtooyada madaxweynihii hore ahaa, ku soco.
Ilaahay u naxariisto, jannaa ka waraabiyo. Hor shacbiga reer Somaliland mar kale waxaan leenahay sanad guuradii kasoo wareegtay markii xorriyaddeenii godka aynu ku tuurnay 26-kii Juun 1960-kii, sanad guuradii 66aad ee kasoo wareegtay, hambalya baan leeyahay meel walay joogaan. Horta qarankan Somaliland in xilli loo boqo ama xilli laga shakiyo ma joogo. Qaranka Somaliland meeshii ugu adkeyd buu taagan yahay. Cadowguna maalinba nooc buu usoo dhigaa. Waxaan ku horeynayaa arrinta Xasan Sheekh baan caawa ku horeynayaa. Arrinta Xasan Sheekh, Ee xalay toole uu ka hadlay. Horta Xasan Sheekh hadduu munaafiq jiro waa Xasan Sheekh. Xadiiskii muxuu ahaa? Hadduu sheekeynayo been buu ku sheekeeya, haddaad aaminto wuu ku khiyaameynaya, hadduu ballan kula galo kama baxayo, kama soo baxayo. Xasan saddexdiiba way dul hoganayaan. Xasan saddexdiiba way dul hoganayaan. Marka cadeymihiisana dee qofka igula murmaya le Xasan saddexdaas shuruudood, saddexdaas shardi muu buuxinin, YouTube-ka ha soo dhegeysto. Ha gaaladii baa la yaabtay, xitaa nimanka Xalana joogay baa la yaabo. Waa kayna Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Deniya sheegayaan ee yidhi war miyaad sidan oraninoo intuu murmay baa waxaa la yidhi maalinta labaad baynu iskula soo noqonaynaa. Ay gaaladii turjumaano khaasa soo diyaarsadeen oo hadalkiisii shaashadii meesha laga daaray isagoo leh 15-ka May maalin kuma darsanayo, dastuurkan ima quseeyo, aniga ima quseeyo, waa madaxweynaha iga dambeeya. Marka Xasan horta ama hadduu yidhaahdo Somaliland wanaag baan kula dhaqmayaa iyo haddaan futuud baan kula dhaqmayaa, horta Xasan anagu tiisa ma aaminayno. Xasan waxaa inaga dhexeeya waa cadaawad, wax kaloo inaga dhexeeya ma jiro. Xasan waxaa inaga dhexeeya xabad baa inaga dhexaysa. Xasan waxaa inaga dhexeeya dagaal qof meeshii ugu adkeyd baa inaga dhexeeya. Xasan qofka ku kadmada ee yidhaahda waa walaalkayo wax fiican buu sameeyey waa qof aan guu jirin. Horta Xasan lama aaminayo. Ha qofka aaminaya reer Somalilandina waa qof aan guu jirin. Arrinta wadahadallada iyo waxaan la sheegaya waa sheegaya. Horta wadahadalladan gebigoodaba waa la laalay. Wax wadahadala oo maxaa yeelay Soomaaliya lala gelayo ama dib la iskula noqonayo ama miis la wada fadhiisanayo ama sawir la isla gelaya habeenkii xalay tegay bay tahay. Taasi horta way isku dhammaatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna dee waa kii sheegay, inoo caddeeyeyba, waa kii xitaa waxyaabo badan xalay toole ka hadlay, waxyaabo badan buu soo hoga tusaaleeyey ka hadlay. Taa marka laga yimaado, Somaliland waa dalkaa la aqoonsaday, mar labaad xorriyadoodii ka luntay, haddana dalkii berigii ugu horreeyay aqoonsaday ay haddana uu mar kale aqoonsaday. Dalal kalena ay iska iman doonaan. Iyadoo taas laga gudbayo, haddana maxadkan haddana aqoonsi raadinta ee Somaliland meeshii ugu fiicnayd uu marayo, haddana isbedeli doonto. Weliba dee siyaasadan maxaa yeelay Ingiriiska laftiisa wax badan baa iska bedeli doona. Ra-iisul wasaaraha cusub ee lasoo dooran doono isaga laftiisu waxaa loo badinayaa xisbiga maxaa yeelay Somalilandta taageeri jiray. Shacbiga reer Somaliland ku nool UK na waxaan leenahay xisbiga maalintii dhaweytoole dowladaha doorashooyinkii dowladaha hoose iyo councilka ku guuleystay u codeeya. Xisbigaasaa maxaa ahayday Somaliland aada ugu janjeedha oo qadiyadeeda kala shaqeeya. Wax qof kastoo Somalilander oo UK joogo xisbigaa codka ugu rid. Taa marka laga yimaado, dhinaca kale de kolley arrimihii aqoonsiga ee Maraykanka ee Kongareskuna way socdaan, dhowaan baana isagana laga doodi doonaa oo la keeni doonaa. Taasina halkaasaan uga tegaya. Taa marka laga yimaado, de kolley waxaan soo qaadanayaa dhacdooyinka aan soo qaadanaya Somaliland maanta. Caawa wax badan waa dee iska dabaaldegaasunbaa la iskaga jiraa, laakiin qoladan failed state ee dalkan fashilmay, Xasan waxyaabaha iminka ururo caalamiya kusoo eedeeyey oo Maraykanka fadhigoodu yahay garaamkii la lunsaday ee maxay ahayday askartii Danab berigii. Waxaa kaloo lagu soo eedeeyey lacaga hay Maraykanka laga soo lunsaday inay lug la soo galeen ayaa jirta. Waxaa kaloo lagu soo eedeeyey waxyaabo fara badan. Marka waxay usoo jeediyeen inuu iscasilo. Taa marka laga yimaado, de maanta ugu dambeyd maxaa ugu dambeeyey baa layidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenkoodii labaad oo Jibriilka la yidhaahdo ee dee maxaayde jareerka ah ayaa maxayday laga soo celiyey Kenya oo layidhi baasaboor Kenyaati uu sitay, oo lagu yidhi sidaad baasaboorkan Kenyaatiga ku heshay, oo loo diiday inuu dalka galo. Sumcad xumo ka weyn baa jirta. Xafladii 26-ka Juun baynu ogeynoo loo diiday inay qabsadaan, ay la dhex tegeen hoolashii yaryaraaye maxayday xaafadda Soomaalida ku dhex taalay, meeshii weyneeda santarka ahayd Kasanga, meeshii ay doonayeen inay ku qabsadaan ayaa loo diiday.
Marka waa dalkaa fashilmay. Midowgii Yurub baa maxay ahaday hadda maxay ahaday fiisayaashii ka joojiyey. Haa, marka waa dalkani waa dal fashilmay. Waxaan aynu la sheekaysanayna waa wax faashila. Haa, wax faashila ayaan la sheekaysanaynaa. Taa marka laga yimaado, shacbiga reer Somaliland horta hal mid baan leeyahay. War shacbiga reer Somalilandow, Soomaaliya way fashilantay, adduunkuna wuu og yahay. Maalin dhowna waxaan kugu idhi meesha la iskugu imanayaa ee loo ooyayaa ee maxayda iyaguna ay ka daba barooranayaan ee kolba ay diyaaradu raacayaan, dee waa Berbera. Haa, iyo dekedaa Berbera weeyaan. Ay dee maxayday magaalooyinkoodii iyo waxooda ku dhisan jireen, ay dhaqaale ka heli jireen. Ma garad? Wixii oo dhan baa la iskaga daba wada daba yimi. Ama ha baroortaan ama waxay doonaan ha sameeyaan, qolada failed state mar aan sidaa usii fogeyn way kala dhammaanaynaa. Haddana rafadkii ugu dambeysay ku jirtaa. Taa marka laga yimaado, rafadkii ugu dambeysay ayay ku jirtaa. Xasanada xaqiiqada wuu aaminayoo qoladii Sool Bari meeshaa joogtayna xalay tolo indhuhu runta ka saaray. Haa, waxay doontaa ka ahaatee. Haa, isagoo dee xitaa u eegaya maxay sababaha Firdhiye looga soo qayb gelin waaye xafladda. Horta waxaa ka mid ah inay maxay nimankii ninkaa Mahad Salaad iyo nimankii Habargidir diideen, ay yidhaahdeen ma nin dadkaygii xasuuqay baa miiska noo soo fadhiisanaya. Haa, oo xitaa Xasan laftiisu dee lagu khasbay oo lagu yidhi miiska ma soo fadhiisan karo. Dee waxaana maamul mu hayne marka horeba wax maxayday Puntland iyo Somaliland aan ku khalkhal gelinaynayn buu ahaa. Taa marka laga yimaado, war reer Somalilandow, maanta maalintii ugu fiicnayd baynu joognaa. Maalin qaranka loo boqo ma joogno, maalmihii ugu wacnaa baynu joognaa. Maalmo fara badanoo wacan baa soo socda. Maanta waxyaabaa ka yaabiya waxaa ka mid ah anoo qol Somaliland dara saaran ayaa inta qolkii laga baxa Waan soo koobaya.
Horta inoo soo koob. Inankaasi wuu dhacay Xuseen, dabeedna mar dambe haddana soo qabsay.
Waan siinayaa.
Iimaan iyo Hargeysaawi iyo
Anigu inaan cabsado waxaa ka mid ah anigoo maxay qol Somaliland daraan saarnaa moogtay. Marka qol kaluu igu tuuray baalkii inay qolkii kalaa laysoo qabto, qolkana qadaadweyntaa lahayd. Anoo qolkii dhex fadhiyo baan arko mid Somaliland caayaysun baan arko. Naa waxaan maxaa qolka dhex keenay baan idhi, faqashtan faqashtu dhashay. Maanta faqashtan ayay ku leedahay warkeen faqashta ile muxuu ahaa. Markaa koley maxaa reer Somaliland oo guul baan idiin rajaynayaa, qarankana guul baan u rajaynayaa. Intaasaan koley kusoo gebagabeynayaa. Qacar rijaalow, adigana shakigan badan iska daa. Madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdinaa ma qoraal hamayo qorina wuxuu doonaha qore, waa maxaa madaxweyne hore oo sharfan. Koley anugu qoraalkaa waan akhriyo, wax sidaasoo u ridanoo sidaa Khadar idiin sheegay ku dhex jiraa ma jiro. Laakiin
Moorta hore u soco, maba doona arrintan aan ka hadlo.
Mee waan ka baxaya, laakiin cadowgii Somaliland kasoo horjeedunbaa halkaa iyo qoladii tuuladii halkaa ku xidhnayd unbaa qoraalkaa Muuse sidsidato meelaha la wareegaya. Marka qolooyinkaasna waxaan leenahay waxba kama bedeli kartaan. War qaranka Somaliland wuu adkaaday, waxuu iska bedelayaa ma jiro. Dee dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa guul baan idiin rajaynayaa, habeenku ha idiin wacnaado dhammaantiin. Koley maanta dee kulayl badan baa qaaradda Yurub ka dhacay, dee kulaylkii waa laga wada noolyahay baan malaynayaa maanta koley dad
Dad ku dhintayna waa jiraan. Dee inagu intayna halkan isugu imansay aad baad Moorsa u mahadsan
Dad baa ku dhintay. Haa, koley haa, maanta markaa kuleylkii aad buu u darnaa. Ilaahay hadduu inaga soo badbaadiyey, alxamdulilah. Aadna waa idiin salaamayaa insha Allah bidmillahi kariim. Habeenku ha idiin wacnaado, habeen wanaagsan dhammaantiin.
Waad mahadsantahay. Soo dhawow Xasan. Xasan, soo dhawow. Hadallada inoo soo koobkooba, conclusionkana kasoo raaca insha Allah. Waxba araar badan ha samaynina. Xasanow, ma joogtaa Xasan?
Haye, waan jooga, alxamdulillah. Waan salaam eedo. Anigu waxaa kolley waan dhegeystayaashan ka mid ahay. Maasha Allah, waxa la yidhahaa binin oo Burco joogo balcol gol daaqo.
Oh, Biniinku halka naftigu noogu keenay xabadda biniinka
Weeyaan. Wallahi dheed.
Xagga kale inoogu tuurtaa xagga kale.
Maaha eedo, baaliya binin baa la yidhahaa. Magacayga isku baan ku noolay.
Ah, soo dhaweyn adeer.
Haye, inaad waa mahadsantahay inaad
Ama eedaba, ama eedaba, dee wax kastaba.
Eedo iyo inaad waxaan ku caadi tahayba. Waa caadi. Marka waan dhegeysanayaa, wax anigu mawduuca ka hadli maayo, maasha Allah. Waan dhegeysanaya, dhegeystayaashan ka mid ahay, in badan baan idinla joogay.
Okay, waay.
Marka maasha Allah, wax anigu waxaa kulle waxba wax hadala ma samaynayo.
Waad mahadsantahay. Iimaan, soo dhawow Iimaan.
Imaan hadday soo bixi weydo, dee waxaanu siin doonaa haddii barka generaalka waxaa la yihahdaa ninka la yihahdo waa eges Hargeysaawi, Hargeysaawi m Hargeysaawi m Hargeysaawi soo bax.
Aad iyo aad, aad iyo aad in adeer waad mahadsantahay, maasha Allah. Insha Allah waad ii saadisay jaranime markaan ciidanka isqoraan jaran noqon doonaa waan malaynaya. Aad baan idiin salaamayaa qac Rijaal Moris, Iimaan Ducaale, inanka hadlayay dhammaantiinba, maasha Allah. Inoo daadiisa qaybta saxaafadda, wararka dibadda iyo taageerada Somaliland, wacyigelinta, dhiirigelinta, buufinta cadowga, qadaadweynta. Inaad aad iyo aad baad ugu mahadsantahay. Beerka ka ogsooni kaalinta Somaliland ugu jirto. Intaa marka laga
Mucaarad baan ahaayo, haddana jidhkaygu wuu diiday inaan halkaa iyadoo cadowgii soo fadhfadhiyo aan wax ka sheego xukuumadayda iyo madaxweyneyga. Waa wallah, dad badanna waanu ku culownay, dad badan.
Waxa lagu garto qofka muwaadilkii waxa weeyaan
Lacag bay qaadataa dowladda, lacag siisa. Watii hore ma lacag bayna siin jirtay sawtaan
wax allaala wax lagu siiyaa ma jiro, qarankaagaad u dagaalamaysay. Qofka waxa lagu garto.
sida Walaalkay aabahay bay iga maanaa cidba ka aqaana dowladaha Somalilandba sida walaalkay.
Wallahi anaa kaaga marag furaya inaad wadda allaala wadda aad usoo marto, haddii macaa lagu yeedho aanad karin. Aad iyo aad walaal.
Kalow may noo yeedhaan, ila wanagaa iska shaqaynaybe ku socoyna.
Ciiddaaba idiin yeedhi doontaa.
Wasiir u magacaabo Cabdiraxmaan wasiir.
Haddii afku hadli waayo, ciiddaaba idiin yeedhi. Imanka malaa yeedhistiiba waaba dhadhowda.
Baa inaad la urursanaya booshka aan ka mid noqde, anaaba qarannimadu igu weyn tahay. Ku soco.
Sanadkan aynu ku jirnay imanka lambar 1 baad kaga jirtaa. Kii hore ayaa board la urursaday, kan xul baa la urursaday.
Waa isku shaandhayntan ku jira kii caabi talow yaa u sheega caabi.
Habeeno badan baan ku uri waa golaha wasiirada soo socda, mase qaari soo qoran. Ilaah baan ku dhaariya, Hargeysa marun baad. Allah ilaaha illa asaa ku uri ha ha.
Wasiirada soo socda inaan ka mid ahay u sheeg.
Isku shaandhaynta dambe iyo jaayisadaha dambe aan caawaba usii sheegay way ku jirtaa, iminkaba ogaada. Marka walaal, mid baan aad iyo aad aan idinku boorinaya. Horta waad ku mahadsantiid waxa waddankiina u qabanaysaan. Laba arrimeed baan doonaya inaan ka hadlo anoon ku raagayn. Arrintan imika u dambeysay ee idinkoo si wanaagsan wuxuu wada aad tidhaahdeen wadahadal baa jira. Horta waxaad ogtihiin
Walaahi arrintaas oo igu soo duusho waan ka boodsanay, anugu aad baan uga boodsanay.
Ma jirto. Horta arrintaa waxaan doonayaa dadka xagga hoose jooga, dadkeena halkaa jooga, Xasan Gurguurte curigu hadalkuu yidhaahdo weligiin iyo allihiin dhagihiina yuu gelin idinka. Hadal cadow yidhi weeyaan. Waxaad ka soo qaadaan halkaynu maanta reer Somaliland haddaynu nahay dhignay wadahadalkii Turkigu uu fashilay inuu 14 sano kildhi madan madaxa inoo geliyey, in golaha wasiiradii madaxweynuhu ay laaleen, baarlamankana uu imika hor yaallo. Ninka dambe ee soo hadal qaado wadahadal Soomaaliya ee xukuumadda ayna hagaysana in aanay ka soconayn, weligeedna aanay dhacayn baan lagu hubaa. Taa dhagihiina ayaan lagu ridi. Xasan Gurguurta maanta markuu wuxuu qabta garan waayey, ereygaa wuxuu usoo tuuray beenta isku maaweeliya, beenta isku maaweeliya. Wuxuu yidhi dalal Caraba iyo caynkan, Qatar iyo Sacuudiga iyo Masar iyo Turkigu awalba inay Soomaali weyn doonayeen, ay doonayeen inayna innaga intaasoo dhibaato ay noo geystaan, soo maydaan ogeyn? Maanta miyaynu iyaga maanta ka aqbalaynaa? Xafladdii 26-kii Juun waad arkayseen adni waraaqahay soo saartay Egypt inay ka mid ahayd oo ugu cadaawadda badan maanta taariikhda ay ka hadlaysay. Markaa taa walaalo way laalantay. Sababtay u laalantayna waa ogtihiin. Baarlamanku inay ansixiyaanna maanta baarlamanka inaga yar liita oo aan arrimaha aynu doonayno aan aada ugu dhiiranayn. Labada guddoomiye hadal afka lagama dhowro. Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida, xafladda markuu ka hadlayay ictiraafka Somaliland siduu ugu faraxsanyay ee uu u taageerayay waa ogtihiin. Guddoomiyaha golaha baarlamaankuna siduu u shuurinayay.
Inaad Saleebaan waa geesi, waa geesi weeye, geesi.
Wallaahi wabilaahi watallaahi, haddaan nahay reer Somaliland anagu dadka dhaliya wadankan sugaya kaalintooda.
Intaa 20 jir maanta ka dhiga. Eeg, berigii horena qolada mucaaradku aad bay u caayi jireen, isagu uu ku khasbaya inuu xukuumaddii joogta la shaqeeyo marka.
Xalaydan baa laga hadlayay siduu u caayi jiray iyo siduu u hadlayay.
Caayi jiray, alla maxay caayi jireen.
Bay yidhaahdeen Annagaa cay u haysanay bay yidhaahdeen, dalkuu badbaadinaya waanaan fahansan. Xalaydan baa kulan dhalinyarada lagaga hadlay arrintaa oo la isweydiiyey Saleebaan geesinimadu maanta ku taagay uu sidaa uu bakoorada u lulayuu leeyahay waar waanu ku taageersanay. Guddoomiyaha golaha baarlamankuna uu u shuurinayo. Ogaada walaalayaal, halkaa wax ogaada.
Saa idinku kala
Laakiin Isaaqo, waxaa ogaata qoladayadaa barigu inaanu Somaliland uun usha u sidno, laakiin inta kale oo dhani ay meelaha iska marmarayso marka Arabka laga reebo, Arabka.
Anigu waan sheegay.
Arabku imika calanka buluugay la layaalinayaan, maasha Allah, ma garanay sababta.
Maya, anigu waxaan ogahay wax badan oo anu aan maqli jiray iyo wax badan oo maanta arkay. Anigu waan iga tusaale.
Reeraha kale oo dhan wax way ka baydhbaydhaan, laakiin reerkaa waxba ka haddii qof naga baydho, qofkii annaga abeeryanoo duubka ka siibnaa ayaay tuuga tuuga ku soco.
Maye, arrinkaasi waa boorigaadhka sheekha inaad tiin horena waa loo ogaa, iminkana boorigaadhka dowladda Somaliland ee la aqoonsanayo baa tiin. Marka waxa weeye arrinta halka nin waliba kaga jiro walaal, maanta ictiraaf baynu helnay, adduunkii meel baynu helnay, dhan baynu u wada jeesanay. Hadal xunoo aan hadalka Somaliland ku habboonahayn ciddii tiraahda ishuun saawga eega, ha u jawaabina maanta. Taasi waa taa. Arrin kalean doonaya inaan idinku biiriyo. Ninka maanta wuxuu inoo sheegaya Xasan Gurguurte laba nin buu diray safaaradda Kenya in 26-ka Juun laga qabto. Dowladda Somaliland way ku guulaystay safaaraddeedu inay ka joojiso in ay 26-ka Juun Kenya lagu xuso. Wasiir ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisiina waa lasoo mastaafuriyey. Arrin kaloo idaan ogeyna waan idiin sheegaya anoo soo koobaya. Dowladda Israa'iil wasiiru dowlaha Cali Balcad baa tegey. Ma og tihiin in ay safaaradda Somaliland safiirka u fadhiya uu amar ku bixiyay in dalka laga saaro oo habeen madow Israa'iil laga soo saaray? Walaal, ma ogtihiin?
Israa'iil horta miyuu galay mise Jordan buu tegay baynu maqalay? Miyuu Israa'iil tegay?
Safaaradda Jordan buu weydiistay fiisaha kolka in loo saaro diblomaasi baasaboorka. Waanu la hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil. Safiirka Somaliland u fadhiya dowladda Israa'iil ayaa amar ku bixiyey inaanu soo gelin. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiska soo amar gaarsiiyey, bartii baana laga soo celiyey. Walaal, guulaheennu halkaasay marayaan. Ku socda walaal, aad iyo aad.
Way aad baad umahadsantahay Khadar. Ma waxbaad kusoo intaanan Iimaan siinin, ma waxbaa kusoo waxbaad soo dhagadhigaysad?
Waxaan soo dhegaystay, aan soo arkay in program imika ay doonayaan inay nimankii inagu bilaabaan oo nimankii cadowga ah ee reer Soomaaliya.
Kow.
In wasiirka dekedaha ayaa wuxuu joogaa Ingiriiska, in hay-ad in Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa oo qaabilsan badaha ayay geeyeen sharciyo ay leeyihiin badda annagaa ka mas-uula oo IMO la yidhaahdo. Marka heshiisyaanu kala saxeexanaynaa bay leeyihiin si wixii badaha ka gudbaya Soomaaliya annagu aanu ka mas-uulnahay. De waxaasay imika sheegayaan, qoladii buu la fadhiyaa. Marka heshiiskaasaanu gelaynaa bay leeyihiin. Marka intaasaan imika soo arkay. De intaasina waa in hadhowto caqabadii nagu noqonaysa haddaan laga hortagin imika oo aan qoladaada aan lala xidhiirin, oo sidii bay doonayaan e-fiisahoo kale inay sameeyaan oo yidhahdaan hawada iyo badda iyo de waxba annagaa ka mas-uula yaa.
Dee taasi arrintaas tii berigii hore ay tijaabiyeen bahayd, waa socon weyday.
Laakiin hadda Khadarow, beri hore arrintiisa ku soco, ku soco.
Ma way soo laba celiyeen, dee way soo celiyeen imika weyaan sharciyaan soo sameynay ayay leeyihiin aan soo baas gareynay. Waan ogayn berigii hore socon weyday.
Waa iska propaganda uun, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda iyo intan madaxweynuhu uu dibadda ku maqnaa, inkastoonay ahayn de inaynu halkan wax badan ka sheeg sheegno, dowladda Ingiriiska xog badan baa dhex martay iyo madaxdeena qaranka. Marka waxyaabaha hore looga maray ee raadka budulka lala dul maray arrintaasaa ka mid ahayd. Dowladda Ingiriiskuna may aqbalin jaajarkaana waa lays hortaagay. Wixii aynu xaq ugu lahayn Ingiriiska ee uu dowladaha adduunka inoogaga duwanaana, insha Allahu maybe waa arrin fiican baa jirtaa halkaana. Ma raba inaan idinku sii maxay tahay idinku tiigaalo. Markaa ku socona.
Waayahay. Iimaan ma joogta? Inantaa Aslina waa ina yaro fikrad wacan oo iyo inantaa Xamdi waynu siin doona. Iimaan ma joogtaan u malaynaya.
Siiya walaal, habluhu Somaliland meel bay kaga jiraan, siiya.
Hawluhu iyaga ragga dhaame. Asli waan ku Xamdi adna waan ku siin doonaa. Asli, maxaad waad soo bal soo dhawow, maxaa cusube kale aad inoo haysa?
Haa, waxaan rabay bes inaan aan ka daba qaato Berbera portkeeda. Waa kii berigii dhaweyto Africa oo dhan kaga yaabiyey, number one buu baxay. Waa Jabuuti, waa tii galgalatay. Marka Wuxuu xagga miisaaniyadiisu aad iyo aad ba u weyn tahay, waxaana laga yaabay sida yar waqtiga yar ee lagu dhisay Afrika oo dhan number one ayuu u baxay. Marka berigii dhaweeto xataa 15-kii bishan aanu ku jirno waa tii G7 laga sameeyey magaalada Paris. Marka idinku waxaad eegeysaan dadkan le waxbaanu carcararaya ee marba meel isku qaadaya. Laakiin carabahan xitaa Turkigu hadda qof waliba wuxuu maxay toy wuu ku daba jiraa si uu meel waliba siyaasiyiintii ama carab ha noqoto ama Turki ha noqoto waxay ka wada dambeeyaan Israa'iil iyo Maraykanka. Meesha ay Somaliland kaga jirtana weli lama maqal lamana arag, waa markii u horreysay. Mid waliba wuxuu rabaa inuu imika cilaaqaadka Somaliland ay iyaga la yeelatay ee Somaliland lala fadhiisanayo ee la dhegaysanayo in ay iyagu albaaba u furaan, idinkuna kuwanaad ka hadlaysaan. Marka ummaddan aad iyo aad baa farta loogu hayaa, wax alla iyo waxay qaban karayaan ma jirto. Turkidan qaban karayn wax kala daayo, Masartan gaajoonaysaan qaban karayn wax kala daayo. Marka walaalo hore dadkan aan uga soconno, innagaaba wallaahi aad u xayeysiinayna, waaba intay doonayaanba. Meelahanana way fadhfadhiyaan, marka narrative bay ka dhigtaan waxaasoo kale oo meelahooday la tagaan oo intaasay la carcararaan. Waxaa been ay ku lifaaqday. Ha.
May dhamaysa Asli?
Ha.
May, waan joogaa.
Asli.
Qof baa soo hadlay hadda.
Ha Maya, ha wuu galay muudkee ku soco. Markuu soo galay baa ajaradu ka qabsatay.
Ha, marka walaalo waxba wallaahi waxaa kama jiraan, waxba kama jiraan. Xitaa qadartan imika isbedbedelaysa ee marba si u hadlaysa, Israa'iil baa u hanjabtay. Marka raggan aad baa loogu hanjabaa, lacag unbay dhiibaan, wax kale oo ay dhiibaan ma garanayo, ma garanayaan. Baaddaa intaa ay laga qaadaa wax yar oo gaadha Maraykanka. Maraakiibtii dhaweyto, berigii dhaweyto xitaa Hormus Iiraan ay duqduqaysay, iyagaa lacagta laga qaadaa. Meel walba oo wax yar ka xumaata Israa'iil iyagaa laga qaadaa lacagta. Marka dadkan waxba kama jiraan, waxay hayana waa laga mugujiyaa, fartaana lagu wada yeedhaa. Halkan isbedbedelayaane, marba seexseexanayaane, marba odhanayaan Allah waxaanaan sameynaa waanidii. Waa Israa'iiltaa u hanjabtay oo Maraykankaa u hanjabay oo yiri dadkan dhaafa. Marka waydu arki doontaan meel walba, meel walba, wallaahi bilaahi iminka bilahan aanu xataa ku jirno, beri horaa la aqoonsaday Somaliland.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Xamdi ay soo bax. Waan kugu soo celin doonaa markaad nala sii joogto insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Ayo walaa.
Inankaas shiruu baan siinayaa, dabeedna caabi caabi dacaawo dhan buu soo hadlayo, isagoo hadal badanna uma baahna oo iska
Anigu waxaan rabay Haye, in yar maan anigu sheegi lahaa.
iimaan ayadaa markay ka imasho inoo soo bixi doonta.
Haye. Waa idin salaamay horta kulligiin. Waxaan rabay un anigu inaan sheego maaragtay in sidan maaragtay imika u jecelnahay horta shacabka reer Somaliland inay gooni ahaadaan.
Duuliyo, maxaad caawa la seexan laaday? Duuliyo, maxaad la seexan laaday caawa?
Ma seexan la walaalo.
Adiga ma aha.
Haa.
Inan baan la hadlaya.
Shacabka reer Somaliland, haa, shacabka reer Somaliland 90% ilaa 91-kii waxay aaminsan yihiin gooni isku taagooda. Sidii berigii hore ee 60-kii anu waxaan ka dhageystay YouTube-ka ina Cigaal, Allaha u naxariistay, isagoo leh annagu markaan tagnay Xamar een aragnay dadkani inay dad qabaa'il u kala fadhiya yihiin, annagoo hidiyo dhaqankii sii qaadanay oo dee soomaalinimadu nagu weyn tahay, ayaan isweydiinay su-aalaha: war ma iska noqonaa meeshan, waxbay nooma yaalaane. Markaa shacabkeena Somaliland waa dad caadifiyiina, isay yidhahdeen oo shacabkiibaa kabina la dhici doonaa, ma fahantay? Marka imikana sidii berigii ay Somaliland u jeclaayeen midnimada, imikana midnimo way kama tagayaan. Marka taas ka gam ah, only hal caqabad baa ina haysato oo ah dadka tegaya. Yaa walaalo?
Fariid baan idhi, Fariid habla yar Fariid baa caawa yimi, ku soco.
Haa. Dadka tegaya maaragtay halkaasna baahi baa dee inay shaqaystaan bay rabaan, maadaamay Soomaaliya ku dhisantay 4.5 oo 4.5 ay ku shaqeeyaan moogtahay. Haddaanay 4.5 ka ahaan lahayn mabay la siiyeen positionka. Taasina waa taa. Tan kale maaragtay walaal dadka ka warwarsan yacni waxbaa heshiisii la geli doonaa. Iminka wasiirka dibadda ee Israa'iil wuxuu sheegay inay Soomaaliya ilmo Cabdilaahi maamulaan, aka Al-Shabaab, ma fahanteen?
Oo maasha Allah, qolkiiba koofeer baad ka dhigta caawa.
Marka way og yihiin.
Ha caabiyo, hablaha idinka wanaagsan. Habluhu waa muwaadiniin iyagu, xitaa meelahaasa raggu u qada tagaayo, meelahaasay marmaraanoo habluhu meel lama qabtaan, way iska muwaadiniin. Annaga sidii naloogu xambaariyey 91-kii qof dumar ahoo qada doonatay ma lihin, laakiin idinku maalin walba waa qada doonataa. Ku soco, ku soco. Anigu imika hablahan soo dhaweeya, aqoonyahanka hablahan soo dhawaada, soo dhawaada.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maad fahmin dee hadalkiisii.
Daaya ka dhex gelinaya.
Waan fahmay. Ku soco, ku soco, duuliya, waan kusoo qaban doonaya, ku soco.
Marka walaalo, in Somaliland iyo Soomaaliya waa cirkiyo dhulka wada.
Qolka sheergaraynaya khad. Ha, ku soco.
Hadday awood hayaan beri hore kumabay daaheen, maasha Allah, ee kumanay sasabteen, kumanay soo hanjabeen, aayar bay ku qurdudumsan lahayn. Laakiin waxay ogyihiin dee inaanay maaragtay saddex imanka Carabta haddaad dhegeystid in Turkida waxa dhan waxay ku leeyihin waa madiinatu, waxa weeyaan waa wadan dhan oo airportka ka duula, wadan dhan oo airportka maamulo weeyaano because waxa airport Xukuumatul madaar, hadda waan xasuustay.
Waxay yidhahdeen xukuumatul airport bay u bixiyeen. Xukuumatul madaar.
Xukuumatul madaar.
Xukuumatul madaar.
Xukuumadda gebigeeduba madaarkay ka dhisan tahay, waayo waxay ka baqanayaan hadday wax yaroo qalalaasi dhacaan, waxuu rabaa ajaanibta inay hore ka dhoofaan. Xataa dadka dhaladka reer Soomaaliya madaarkay u dhadhow yihiin, xataa dadka qurbaa ka yimaadaa madaarkay agdegaan. Imanka can you imagine haddaan calaamadaha Can you imagine Haddaan calaamadaha wada agdegi lahayn, fikir oo madaxdoo dhan wax kastaaba Hargeysa waad aragteen, haddii xaafadda calaamadaha la isku ururin lahaa sidee noqon lahaa?
Tikirkooduna ma diyaarba? Waanu yaabane. Tikirkooduna ma diyaarba? Waa xalana dee Xalana waa xalana
Waa halkaasun airportkaasun buu ka shaqeeyaa. Marka adduunka waxay ka yihiin ma jirto dee, waana isku soo dhammaatay. In Israa'iilna maaragtay sida Etoobiya oo kale maaha, because Etoobiya Turkiga u baahan tahay, waa wadan Afrikaana oo gaajoonaya, laakiin Israa'iil dee uma baahna dadkan masaakiinta oo adiga arkaya sida ugu soo jawaabayaan Twitterka intay soo qaataan in warqadii dhammayda Soomaaliya soo saartay, haye waan ka hadhaynaa bay iriska yidhahdeen iyagoo ka xaraabaysanaya. Marka aan waxaa leeyahay reer Soomaaliya dee waa dad jaarkeena, laakiin ilaa iyo cadaawad sidii Eritrea iyo Etoobiya isku noqoto maaragtay si fiican ma go'ayno, innagay muxibadu inagu badan tahay oo xalayba markuu Xasan Sheekh Xasan
Ma rabo. Ma go'ayno, ma go'ayno. Inagu eeg weligin go'ista iska ilaaliya, ma nihin dowlad go'aysa.
Haa, Xasan Sheekh maaragtay markuu yaraha si jilicsan u hadlo way iska wada degayaan, laakiin aan waxaan jeclaan lahaa ina maaragtay ana waxaa la dhegeysanin.
No. Waa munaafiq Xasan, Xasan waa munaafiq.
Haa. Carabtana sidii uu sheegayba dee sidii markii Carabtoo dhan way kasoo horjeeday, sidii madaxweynuhu imika sheegay Masar berigii ay la gashay heshiiska Israa'iil, oo inaad xasuusataan in kale mooyaane, Israa'iil isagoon xataa ballan kasii samaysan madaxweynihii Carab berigii Masar haystay wuu iska tegey. Marka waxay isku qabteen, war ma dilnaayo, diyaaradooda ma soo ridnaa mise wayn iska daynaa, inaga waaba layna casuumay mogte. Marka markii ay heshiiskii galeen, Carabtana farta dhexu u taago, wuxuu ku yidhi aniga dumarkayga araamiisha ah ee maaragtay ee ay ka dhintaan raggu Khaliijku uma soo tumasho tegi doonaan. Maantana Carabta iyo Masaaridu waa saaxiib. Marka waxaa la yidhi geesinimadu waa 2 daqiiqo oo cagaa dhulka lagu hayo. Reer Somaliland ha u adkaystaan. Imankaba luqadii way isbedeshay, shalay waa gaalaa lahaa, maantana xalay talo madaxweynihii oo failed state, inkastoo iminka madaxweyne anymore ahaynoo madaxweynihii Kenya uu ku yidhi "Hello my brother", oo waa luqad diblomaasiyadeed buu tusayaa inaanu uu halkaa fariin buu diraya anymore
Waa madaxweynihii hore ugu yeedhaan imka reer Soomaaliya oo dhani. Ku soco.
Macal madaxweynihii Kenya markuu ka hor yimid wuxuu ku yidhi "Hello my brother" buu ku yidhi, halkuu ka odhan lahaa "Hello Mr.
Kenya sii baratisay. Hello my brother.
President", madaxweyne madaxweyne my brother buu ugu yeedhay.
Ah, waa yani waa Yasid, waa yasid.
Waa walaalkay, because walaalkay Afrikaana tahay, anymore madaxweyne ma tihid.
Waa yasid.
Ka waran Muqdisho markii dambena, ka waran Muqdisho, micnaha wuxuu leeyahay Muqdisho keliyaad ka talisaa, muu odhan Soomaaliya ka waran.
How's your country?
How is Muqdisho buu xataa yidhi.
Ah.
Marka how is Muqdisho waxa weeyaan Muqdisho keliyaad ka talisaa.
Ma waan ogahay de, haa, muu odhan wadankii ka waran, muu odhan dee.
Kenyana waa wadamadayna taageersan, maasha Allah. Anigu Etoobiya labaceeda ma jecli, laakiin Kenya, Etoobiya iyadu ma jecla inay dhanna u baydho.
Waay, iisoo dhig, iisoo dhig.
Ku socda markaa walaalo, intaas baan rabay ina sheego.
Fariid, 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 aad baad u mahadsantahay. Hablaha reer Somaliland xitaa waxay kaga dareen cod yaroo wanaagsan oo macaan bay leeyihiin
Masha Allah, inaadan mahadsanid, inaadan ugu maalla, inaadan aad
waa hablo wadankooda jecel oo maasha Allah, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waayahay, maaha nimankan hororinta
Ya Masha Allah, intii qolka koonfeer ka soo dhigo adiga muxuu ku leeyahay koonfeer?
sulu
Annagaaba koonfeer ka soo dhigna xaggaas.
U sheeg inaan isku shaandhaynta laygu daray u sheeg Caabi inaan isku shaandhaynta soo socota.
Qolku hablaha reer Somaliland waa hablaha reer Hablaha reer Somaliland way wanaagsan yihiin, waa muwaadiniin.
Aan ku warramay maqnayde.
Weliba raggan wada baataajada way ka wada aqoon badan yihiin.
Laakiin iyo aniga waa laygu nacay maalin kasta. Waxaan ku uri qaar wada dowdal markay dee dooda la qaataan ee ay arkaan si u hadlayaan bay ka hinaasaan baan isiri moogta. Marka dambe wax fahmay. Maalin walba waxaan ku uri cayda laygu caayo, dumar baad meesha isugu keentaa. Dee bal adigu wax sheeg haddaad waxba sheegi karaan adigu dee inanta wax barataa wax sheegaysaa. Marka caawa waxaan qorkii mako maasha
Waayo maasha Allah maasha Allah soo jaayisadii lama siin shaandhaynta kuma jirta miyaad ugu inbacaawo
dee maasha Allah haay, laakiin hablaha miyay sii jirin, hablaha miyay sii jirin maxaa lagu yidhaha meego raggii waa biyuusi jirta. Aniguna qolkaa waxaan u furayba in habluhu ku nafisaan.
In habluhu ku nafisaan waan kugu raacnay.
Marka caaw Haa, marka caaw waxaan arkay qolkii koonfeer laga dhigay.
Warayso maasha Allah.
Maasha Allah imika way nadays.
War waa berigii hore saa ragga waxba war dee inamadii haygu dirina, war ragga haygu dirina caabiyow. Laakiin caawa Hargeysaawi baa ii sheegay oo isku shaandhaynta soo socotaan ku jiraa, markaa sidaana ogaada.
Maba ogaba caawi.
Sidaana ogaada, sidaasna way jirtaan ahey.
Aad ha loo xurmeeyo.
Wasiirka soo socda iigu yeedha ee waxaad iigu yeedhaan soo lama odhan jirin egas wasiir, soo lama jiri jirin egas wasiir hore.
Waa ka kaasi, waa ka soo dhacaa, laakiin wasiirka soo socdaa ka fiican.
Wasiirkii jiife baad shaqadiisii ku haysataaba. Marka free baan leeyahay wasiirka jiifena.
Waa aniga waa lay sheegay, aniga warqadii baa lay soo diray, dee warqadii baa lay soo diray inaan isku shaandhayn.
Anigu halkaa waan arkaa duulimaad baa la wadaa, waxaan leeyahay wasiirkii aan garanayo free baan leeyahay.
Soo dhawo Suluuyow, soo dhawo Sulu, Sulu soo dhawo Sulu, ma joogtaa? Waan ku salaamaya eedo, soo dhawo.
Assalaamu calaykum.
Arcaab.
Salaam.
Caaw bixilka bay igu haystaa.
May, aniga kaygu waa mid kale walaal, kaaga mahay, aniga kaygu waa mid kale.
Waan arkaa, waan
Aa.
Anigu wax saasa ma hayo, qolyihii baan dhegaysanaya dee. Ninkan odaga yare Xasan Taxogoona xalayto khudbadiisu dee waxay ahayd saddex qaybood. Mar wuxuu iska dhigaya nin wax qabtay.
Caabiyo Sulu ma u yeertay? Caabiyo, caabiyo Sulu.
Haa, mee kelmadaasun baan sheegayaa. Mar wuxuu iska dhigaya nin wax qabtay, marna wuxuu iska dhigayay nin dhulka isdhigay oo leh wax wanaagsan baanu doonaynaa oo isla beerlaxawsan dadka, marna wuu hanjabay.
Ku soco.
Marka xaqiiqadii unbaa ka hortimi iminka dadkoodiiba egask iyo meel kasta waxay kuleeyihiinba baqdin baanu qabna. Haddii aad moodaa inay qaarkood baraarugeen ay kuleeyihiin waxaan haddii la sii wado show sharciga ma haysana bay taagan yihiinba qaarkood. Markaa sidii qofkii sugaya raalliga ahaa.
Kii dheeraana hadalba ka soo dhacayo, sorry inaadeer eedo adaa ka qaybgelaya. Kii dheeraana waa iska bada ogaadeenoo wuu ka wada daacadsan wuxuu yidhi: "Alla reer Somalilaana waa naga nixiseen, waa naxe, mar dambe ha naga nixinina." Kelmaddaas.
Baraakigii bay kusoo dulqabteen moogta.
Oo soo ugumaanaan talagelin inaanu ka nixino, miyaanu ogeyn inaan ugu talagallayba.
Alla walaahi daacadsana, ku soco, ku soco Suluuyo, walaahi nimanka waa laga
Ninkaaba ugu qosol badnaa kaa ogaadeenka ee daacadda ahaa. Horta ani salaama, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bal fikirkeedaan ka dhiibanaya. Horta reer Somaliland iska saara cabsida iyo waxani. Soomaaliya waa kala baxdeen khalaas. Waa horaa kala bixi lahaydiina siyaasiyiin maa lugta inii hayay. Dhibaataduna intaa may ahayd. Reer Soomaaliya way liid.
Aqoon-yahanku giddi waxay yidhahdaan siyaasiyiinta lugta idin haysee, waa horeynu kala socon lahayn. Tabtaasay aqoon-yahaniintu yidhahdaan ku
Ha, Somaliland siyaasiyiina lugta inii hayay oo wax kale ma ahay, waa horaa kala bixi lahaydeen. Iminkana waa la kala bixi lahaa. Anoo yar waxaa odhan lahaa Cabdiraxmaan Ciruuma odhan lahaa wuxuu helay nasiibkii ugu fiicnaa adduunka oo aana cidina helin madaxweynayaashii ka horeeyay buu helay.